Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Dadka cusubta aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya, waan ku faraxsanay markasta soo noqoshadiina aad igu soo noqoteen, aad i daawanaysaan. So waxaan leeyahay soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusubta subscribe saar, sidoo kale like, comment, asxaabtana inoola share gareeya. Maanta halkan waa routinekii, waxaan idila wadaagayaa Jimcaha maxaan qabtay iyo maxaan sameeyey iyo kaas sida layga dalbaday waxaa laygu yidhi routineska noo soo badi. So waa kaas videogii kale, routinekiina maanta waa kaas inoo soo dhacay insha Allahu tacaala. Halkan imika quraacdii baan diyaarinayay. Maxaa la haddeen Soomaalina malayn badan ayaynu jecelnay subaxii inaynu quraacano badanaa. Markaas kaas imika maxaa la yidhaha quraacda laxooxdaan diyaarinayaa, kadib ayaan guda geli doonaa insha Allahu tacaala hawsha guriga waxay sugaya. Iigu horama idinku see tihiin, ma fiicantihiin? I hope dhammaantiin inaad wada fiicantihiin baan rajeynaya. Annagu alxamdulilah waan fiicannahay. Idinku see tihiin, iska waramaa? Maasha Allah, videogii u dambeeyaan soo dhigayna aad baa looga helay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalayaal, markasta dhiirigelinta quruxda badan aad siisaan. Wallaahi commentiyadiina ayaa wallaahi markasta aniga dhiirigeliya, oo markasta waxa igu yani comment qurux badan iyo aad soo qoraysaan markasta, anigana waxay noqonaysaa inaan video aan idiin soo dhigo oo markasta aan dhiirigelin ka helo. So commentiyada iga iloobina, commentka igu soo qora insha Allahu tacaala. Halkan marka iminka quraacdan soo dhameeyey, weelkii baan xalay, kadib sinkiga ayaabaan maxaa la dhahaa marka dambe meedhaya. Ma jecli maxaa la dhahaa weelku inuu igu sii jirjiro, xabadna ha noqoto. Waxaan jeclay wallaahi inaan iska nadiifiyo, waayo maskaxdeeda hadhow toole ma deganaansho ma jiraayo, waan ka fikiraya waxbaa ku sugaya ama hawl baa kuu taalo. So waxaan jecelahay inaan iska nadiifiyo si aanan muxuu ahaa maskaxdaani wax iigu jirjin, aanan odhan hawl baa kuu taaltaala. Marka waa kaas sinkigaan iska meedhayaa. Intaa yara gidaarkana markasta waan raaciyaa, waayo badanaa markaad weelkaad meedhisid waxbaa ku duulduulaya gidaarka, sax? So intaasna waan raaciyaa. Ii warrama idinku, maxaad haysaan? Warkiina soo daaya. Maxaad jeceshiin videogeena kale insha Allahu tacaala inuu noqdo? Wixii fikradada haysaan ila wadaaga, wixii maxaa la ra'yi aad leedihiin kusoo qoro commentka. Dee waa idinkaas, waxaan yidhi xaga kusoo qora. Instagramkaygana walaalayaal kaalaya, waayo xaggaasa badanaa dee aan ka wada hadli karnaa oon idinka jawaabi karaa. So halkanna waa kaas, waxaan ku iri caawiyahayga yar ee guriga ii masaxa ayaabaan shiday markan weelkii aan soo dhameeyey. Wallahi maasha Allah waan ku reeyey. Wiigii malaanu mar ama laba jeer unbaan guriga si fiican ama wada masaxaa, inta kaloo dhanna isagunbaa xaadha, macalaa carpetka, macalaa masaxaad, wax kasta isagaa qabta. Waan shidaa bis khalaas. Yani xataa waan iskaga baxaa mararka qaar haddaan hoos u daadegayo ama meesha ciyaalka aan soo yar ciyaarsiinayo, intaan sii shido ayuun baan ka baxaa, hawshiisa isagaa dhamaysta. Gurigiyo nadiifa oo kaale araga ayuun baan usoo noqdaa. Aad iyo aad baan ugu reeyey wallahi. Haddaad helisid, hooyo tahay, caruur haysatid, oon qof shaqaale aan guriga kuu joogin, waan kugula talinaya, waayo aad iyo aad buu kuu caawinayaa, wax weyn buu kuu qabanayaa, hawsha uu kaa kala yareynayaa. Halka kolba dhinacaad caruurtanaad ka baqleen guriga ku siibtaan, waxaan ku yiri hawsha kaa kala yareynayaa. Marka waan kugula talinayaa bahalkaa yar inaad soo iibsatid. Halkana iminka dharkii maalin kasta sidaad wada ogtihiin, anuu maalin kasta in dhara ayaan khasaalada iskaga ridaa, ma jeclin inay igu biiraan. Markaas waxaan ku yiri intii soo baxday ayaabaan maanta ku riday khasaalad, waan iska meelaya. Halkana waxay ahayd maalintii xamaamka aan meedhaya, mas-uuliga nadiifintiisa. Soo waa kaas, waxaan ku leeyahay maalin kasta waan idiin sheegaa markasta, waxaan idhahdaa maalin kasta ku qorshaysta noloshiina, maalin kasta wiigii wax inaad qabatid u qorshayso dad guriga ka shaqaynaysid. Markaas hawsha kuguma cuslaanayso, hawsha way kaa kala yaraanaysaa, xataa carruurta waqti baad helaysaa. So maalinba wax nidaam walaalo samayso, maalinba wax samee, maalinba wax. Xataa waxaad heli doontaa ayaamo aanad waxba qabanin, odhan doontid talo maxaan maanta sameeyaa, oo yacni waqtigaa firaaqadaad wax kale kaga faa'iidaysanaysid. Laakiin haddaanad nidaam ku socon, aanad jadwal lahayn, dee daalna waad noqonaysaa, waxaad dareemi doontaa inaad daalan tahay, waqti kalena ma helisid naftaada waxaad ku qabsatid. Soo qorshayso waxaad rabtid, nidaam yeelo, maalinba wax jadwalkaaga yar qorqoro, notekaaga yar ku qoro guriga, maalinba wax inaad qabanaysid, maalin naftaada, maalin meel qabanaysid, waxaasoo dhan nidaam ku soco walaalo. Haddaan jadwal ku socon nolosha isku dhex daadsanaanaysa. Halkan iminka markaan soo dhameeyey suuligii, barkimooyinkii iyo fadhiga ayaan maxaa la yara maxaa la tidy up aan ku sameynaya oo yara kala nidaaminaya. De waa kaas.
Hawli ma dhamaatee, waxaa la yidhi adigunbaa dhamaanayso maaha, hawla dunya ma dhamaato. Markaas kala nidaamsada hawsha, waayo markaas wallaahi nolosha kuu fududaanaysaa. Markaas muxuu ahaa aad happy dareemaysaa markaad wax kasta nidaam aad yeelatid ood nidaam ku socotid. Iminka halkan miiskii ayaabaan isagana muxuu ahaa nadiifinaya. Dee sad arkaysaanba xataa iminka markaan idin duubay anuu gurigoo dhan dee maxaa la dhahaa deep clean ama wax ma sameynayo, cause maalinba wax yar dee ayaabaan sameynaya. Markaa gurigu xataa ma yani isma dhex yaalayo, nadiif buu ahaanayaa, uma baahanaya hawl badan, tac badan ma gelinaysid. Laakiin marka aanad nidaam ku socon ee aanad yeelan jadwal, of course wuu isku dhex daadsanaanayaa, adiguna meelaad ka bilowdid waxba garanaysid. So markasta waan idinku celceliyaa, walaal, jadwal samayso noloshaada si ay horu u marto, noloshaada si ay nidaam u yeelato, noloshaada si ay u hagaagto. Waxaan ku leeyahay jadwalkaaga samayso, note-kaaga yar, wax kastood sameynaysid, tallaabo kastood qaadaysid, note-kaaga ku qoro. Muhiim maaha inaad waxyaalo kale ku qorqortid, laakiin note-kaaga yar moobeelka ama buug iyo qalin ayaa kugu filan inaad ku qortid. Markaas ayay noloshaadu hagaagaysaa, adiguna daal ma dareemisid, waqti adigu naftaada waxaad ugu qabatid ayaad xataa u samaysanaysaa. Laakiin hadday isku dhex daadsantahay noloshaadu, xataa adigaa is ilaabaya, xataa inaad naftaada daryeeshid ayaad ilaabaysaa wallaahi. So waxaan ku leeyahay jadwal, jadwal waa muhiim inaad samaysatid, waa laga maarmaan inuu qofka biniaadanku uu jadwal ku socdo oo noloshiisa nidaam ay yeelato. Markaas ayaad meel fiican gaaraysaa, markaas ayaad maxaa la dhahdaa yani waxyaalo badan aad qabsan kartaa. Xataa wallaahi inta guriga marka shaqeynaysa carruurta laga yaabaa haddii hawsha kugu badantay inaad carruurtaada haleelin waqti aad kula ciyaartid. Marka laakiin markan kale carruurtii baad haleelaysaa, waqti baad helaysaa, iyaga xataa laftirkooga ayaad qoraysaa, jadwal u sameynaysaa, maxaa maanta ay qabanayaan, maxay sameynayaan, halkeen geynayaa, waxaasoo dhan. Marka adigii carruurtaadaba happy baad noqonaysaan, sax? Waxaan ku leeyahay walaalo, ma raba inaan mawduuca ka hadlo, waayo video baa jira aan ka hadlay jadwalkiiyo wuxuu taray iyo waxaasoo dhan. Soo daawada haddaanad hore u soo daawan, channelkaygu ku jiraa. Marka iyo wuxuu faa'iido u leeyahay qofku inuu schedule yeesho uu nidaam ku socdo. Marka videogaygaas insha Allahu tacaala soo daawada baan idin leeyahay, waxyaalo badan oo noloshiina bedelaad ka heli doontaa insha Allahu tacaala. Marka wakaas walaalayaal, iminkana miiska TV-ga ayaabaa aan masaxayay. Dee wakaa gurigii waxaan ku yiri kaala arag baan ka dhigay. Iminka air freshtii baa harsaneed oon fadhiga ku yaro rusheynayo. Maasha Allah tabaarak Allah, allaahuma baarik. Kaas waan dhameeyey hawshii, waxba iima harsanaa, waayo waxaan rabaa inaan intaan guriga iska dhameeyo hawshiisa aan dibadda u baxo, caruurta dibadda un yara saaro. Supermarketkana wax yar baan uga baahnaa. So waxaan rabaa inaan caruurtana dibadda u saaro, laakiin marka hore intaanan ka bixin guriga waa inaan guriga iska sii hagaajiyaa, waayo dee waa maalin Jimcaha, waa in maalintaana laga faa'iidaystaa, sax? So waxaan rabaa hadhow inaan naftayda iyo Qur-aanka iyo waxaan ku ducadeyda uun aan isku soo harnoon meel aan fadhiisto, caruurta markaan hawshooda dhameeyo, gurigana hawshiisaan dhameeyo. Halkan waxaan diyaarsanayaa foox ayaan rabaa inaan guriga ku shido. Fooxaas iminka waa alaab, horta waan ka hadlay lifekeyga, ma garanayo inaad maalintii qof dhegeysanay, laakiin waxaan alaab organic ah oo timaha, air fresh, wax kasta ayaaban insha Allahu tacaala soo tijaabinaya, bacdin waan idinla wadaagi doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, brandkan Nagaad la yidhaahdo waa Soomaali. Xaggan Imaaraadka meel kasta way u diraan, laakiin xaggan Imaaraadka ayay ku leeyihiin. Dee wallahi maasha Allah, waa foox iyo waxaan kuugu xoog oo dhan waa organic, saliidooda, skin carekooga, wax kastaaba wallahi maasha Allah waa organic. So weli tijaabadii baan ku jiraa timaha iyo waxyaalaha kale. Markaas insha Allahu tacaala macalaa wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, air fresh way leeyihiin, saliid masaajka bay leeyihiin, saliidii timaha, kareemyadii wejiga, waxyaalo badan bay leeyihiin. So aduu tijaabadan waa ku jira, waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala markaan faa'iidadeeda arko, waayo waxaanan faa'iide ka arag dee ma raba inaan idinla wadaago, sax? So waan idinla soo wadaagaya markaan anigu faa'iide ka arko insha Allahu tacaala. Kaas waa fooxii. Kule foox dee foox waa fooxuun, laakiin maxaa la yidhahdaa, berigii hore foox iyo waxaan guriga kuma shidi jirin, laakiin wallahi maasha Allah maalmahan way iga haysaa inaan fooxuun guriga ku shido, wax kaleba ma jecli, waayo aad iyo aad buu u fiican yahay fooxu. Marka wakaas iminka markaan guriga hawshiisa meel kasta aan masaxay, maxaa la yidhahdaa, uu ii kana dee inankii gurigii nadiifinayeyna uu ii nadiifiyey, aniguna intii kale aan qabtay. Wakaas fooxii baan guriga ku shidayaa.
Kadib markaan fooxa dhameeyo, insha Allahu tacaala, waxaan sameynayaa, waxaan qaataa imika waxaan cabaa biyahan ku ritaa vitamin C glow oo waxaan ku iri within 7 days gudahood bay yidhaahdeen aad ka arkaysid faa'iido oo wejigaaga, waxaan ku maaragtay, wejigaaga uu dhalaal, yacni glow uu sameynayo dusha aad arkaysid. So imika malaa maalintii afraad baan maraya baan umaleynaya. Markaas waan idinla soo wadaagi insha Allahu tacaala iyadana mataan arko faa'iido glowga ay sheegayaan. Koreaanka isticmaala baa la yidhaha. So haddaan arko glowga ay sheegayaan, insha Allah waxaan idin odhan doonaa ku dhaqaaqa bahashaas, waxaan ku yiri routinekiina ku jirto ayaan idin odhan insha Allah. Markaan, maxaa la yidhaha, aan soo tijaabiyo dee aan dhameeyo 7 days ay dhaheen faa'iidadeedaad arkaysaa. Marka waa inaad wax aad marka dee wax bilowdidna waa inaad wixii joogtaad ka dhigtaa, sax. Halkan imika waxaan kusoo diyaarsaday biyahaygii. Walaalayaal, biyaha ha ilaabina. Wallaahi haddaad rabtid skincare waxba ku tari maayo haddaanad biyo badan cabin. Ogow, cream baad marsani wejigaaga, jirkaaga midh ku tari maayo haddaanad biyo badan aanad cabayn. Imika halkaa caagadii biyahaygaan kusoo diyaarsaday, halkaana waxaan ku shubtay vitamin C-ga aan idiin sheegayay. So waan idinla wadaagi doonaa insha Allah hadduu fiican yahay. Halkan imika qadadii ayaan ku diyaarinayaa, kadib dibadda ayaan u baxayaa, carruurtan dibadda u yara saaray markaan hawsha oo dhan iska dhameeyey. Hadhow maxay igu noqonaysaa? Waxay noqonaysaa markaan soo noqdo inaan carruurta qadaysiiyo, u meedhmeedho, bes aan seexiyo, that's it. Markay hawsha guriga iga sugile. So aniga iska dhameeyey. Markaa waxaan ku yiri bahasha yar baan iskaga fadhiisanay anigii oo asxaab kaloo meesha, maxaa la dhahdaa, iyo carruurtooda ay yimaadeen iyaguna iskugu nimaadno meesha, maasha Allah. Dee wakaas iminka mallkan wax yar uga baahnaa, waxaa yar baan ka iibsanayaa, kadib gurigaan ku noqonayaa, waayo carruurtan waa iska ciyaareen, aniguna wixii aan u baahnaa waan soo qaatay, alxamdulilah, Allahuma baarik. Dee wakaas walaalayaal, waan idinla wadaagi vitamin C-gaas. Marka waxaan ku leeyahayna walaal, biyaha ha ilaabin. Wallaahi biyuhu wax weeyaan waxa ugu muhiimsan. Wejigaagu qalayl, jirkaagu qalayl ku dareemi haddaanad biyo badan cabin, xanuuno badanna waad arki doontaa. Soo biyaha ku dadaal, biyaha ku dadaal intaad ku dadaali kartid. Is agdhiga caagadaada biyaha, isdaba wad. Wakaa marka hadda maanta jawiga wallahi maasha Allah inuu roob roob noo soo daayaa la moodayay oo jawi kaale araga maaragta, maadaama idiin duuduubaayo. Waxaan ku ogaada winterkii baanu galnay Imaaraadka, Allahuma baarik. Dee waxaan idin leeyahay halkaasuu videogeenu kusoo dhammaaday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inooy insha Allahu tacaala videogan.